Wal alla walaad fadaas adduunyo iyo aakhir oo liiban eh maykoo kiirinyana in Ilaahay dembiga dhaafa subxaana wa tacaala. Dembiga adag ka haysada dartiya waa waxyaalo badan la waaysanta marbaho Ilaahay ka cafi oo Ilaahay dunuubta kiin dhaafa fi dunya wal aakhira liibanaas walaad fadaasi dhon helaasa. Intii markuun la tariifaday haan isi haan isi haan isi la erfadi meelaha ka koobay allaahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Ilaahow aad maybu waha ko walcafiya wa cafiska diyaaran anta ilaahow i cafi. Khalaas marbaho Ilaahay ka cafi adduunka iyo aakhiradaba hagaagayaan. أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ما كده جرني سلسلة أحكام الصيام مهني دنبي حلقة دي أفرات أونها كقادني خصوصيات شهر رمضان. Xalaqaduna xalaqadii shanaadu may ka qaadaan insha Allahu tacaala adkaaru soom, soomka adkaartis bilo Ramadaan ama soonka laha ku bilaabo bilo dhalashadii ilaa qiibasha damulku deero adkaaro may jiraan mucayin ah oo rasuulka ka arooray calayhi salaatu wasalaam. Marka may fadaanay xalaqada insha Allahu tacaala si kooban inay adkaarta sulan ku tilmaamna. Warwaa weliba ka dadaalaan adkaarta qiibtiya fudud oo dadka xifdiyi koran. Tan kowaad may buu ahaa kow markii bilo dhaladaas adkaar la eroo jirta oo lanka talagalay rasuulka ka aroortay calayhi salaatu wasalaam. Maada taquulu idaa ra'ayta alhilaal? Markaad bilo aragda ma eraas? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam era jiray allahu akbar allahuma ahillahu calayna bilamni waaliimaani waasalaamati waalislaam والتوفيق لما تحب وترضى ربنا وربك الله. ما كأرورتي رسولك عليه الصلاة والسلام إني لا أرى الله أكبر إله يوين هو موجياسة إن كفرح سنت بلاس. كدبنا ما إلى رأي اللهم أهله علينا بالأمن والإيمان والسلامة. إله باللمطة نينك دلي أمن إيو إيمان، أمن نبتجرية إيو إيمان iyo salaama. Salaama bimacnaa nabadgelye lewa, walislaami waltawfiiqi lima tuxibu watardaa, islaamnimo iyo towfiiq oo aadana waafajiyaas walaagaada jeela ooda raale ka eto. Ilaahu biluntan ninka weel oo saas ninka dhali. Rabbunaa warabuka allah, rabbunaa warabuka allah, yani bila maylata bilatinay rabbaga iyo rabbaganba Ilaahayo subxaana wa tacaala. Duca macnaa jisaas ay yalla fadi qofka inuu iska ducaysado bilo markay dhalato, bilo Ramadaan leyna ma ee bilooyinka dhow meel faday hoob dhalada inii ducadaas laka ducaysado oo la era Ilaahayow bil amni iyo nabadgelyo wadata Ilaahu ninka weel, bil iimaan iyo wanaag wadata Ilaahu ninka weel, bil mayla eraay tawfiiq wadata Ilaahu ninka weel, Ilaahu khayrsan waafaji shartiya noo badbaadi. Saasaa la ere sunnada rasuulka caleyhi salaatu wasalaamna saasaha ka aroortay. Dadkii keen ma era jarnaa bilo markay dhalata intii afarta ka fiigan ma era jarana ololow jara ee era jaran, laakiin ololow jara wala ero malnin diran mayna nindira inaynu ducadan ka ducaysano khayrkana may ka jare sunnada rasuulka in la rahaa sala allahu calayhi wasalam. Waa duco kooban oo la xifdiyi karo lambaahanya qof kastoo muslim ee bil kasta dhalata inuu iska ducaysada, laa siyama bilo Ramadaan baaban la jirto. Tan lamaad, maada taquulu cinda aliftaar? Markii aad afurto may ka ducaysadaas, ma eraas? Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ducooyinka ka arooray. Ducadan ka fudud may buu ahaa inaad erta dahaba adama'u wabtallat alcuruuqu wathabata alajru in shaa allahu tacaala. Dahaba adama'u, oonkii bahi, Wabtallat alcuruuqu, xidideedina qoyaman. Wathabata alajru in shaa Allahu tacaala, ajarkana sugnaade rajayana insha Allahu tacaala. Duca macnaajisaas iyo meel faday qofkiin iska ducaysada. Alxamdulilah, dahaba adama'u wabtallat alcuruuq wathabata alajru in shaa Allah. Ilaahay mahadle oonkeena noobahi, xididadiina qoyaman, yani xididadii geedka oomanaayeen, yani biyo heleen, biyo Ilaahay aan ogoli oo raali la keeye heleen, qoyaman, ajarkiina insha Allahu siina rajayaan. Duca macnaajisaas ay yaa ka ducaysada jiray rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Qofkan meel la faday cinda aliftaar inuusa ducadaas ka ducaysada iyo walaagi kale u samey lahaay an ka ducaysada koro khayr iyo dunya walaakhira ah inuus ka ducaysada. May weelay qofka xilliga la afurow, anka saa'imka ah xilliguus afurow, ducadiis wal ajiibee rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Lidaalika duca allaala ducadii munaasabkii lamagata inaad ka ducaysato munaasab ah. Ducaduna may kumid tahay ducooyinka ha aroor in xilligaas laka ducaysada. Maada taquulu idaa afdarta cinda qowmin, idaa fadarta cinda qowmin? Tan kale ma itaa may eraasa oo ma inka ducaayasa markii aad dad kala baaliyo ka afurto. Shaleeda markaad afuraasa ducadaasa ka ducaysadaas. Dad kale markaad baaliyo ka afurto meel koofadee duca kaloo dheeriya. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ma era jiray: aftara cindakum asaa'imuun wa akala tacaamakum alabraar wa sallat calaykum almalaa'ika. Mayna baray rasuulka caleyhi salaatu wasalaam inuuna erna markii dadka qaar yani meelo birsha una ka afurno nana afuriye, walaalo kalena afuriyaan, in isku barna laymaya inuuna do-ayna ya rasuulkana faray caleyhi salaatu wasalaam. Qofkii wanaagsan suubiin abaal guda waa rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, wal isinka abaal guda hooban haynana an do-aya ari rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Fain lam tajiduu maa tukaafi'uunahu fadcuu lah. Dadka adaka afuriye marka an do-aayas gurusha barakaan ka do-aayas ma eraase: afdara cindakum asaa'imuun, markastaba baalinka ka afuren dadka saa'imiinta eh, yacni Ilaahay siinka weela dad markastaba diyaaran eh saa'imiinta inay afuriyaan. Wa akala dacaamakum alabraar, cuntadiinahi aamin dadka baariyaalka eh, dadka baariyaalka eh ka hirin, mutaqiinta, mu'miniinta, muxsiniinta, dadka hirin oo cuntadii dadkaas baariyaalka isticmaalayaan Ilaahay siinka weela. Wasallat calaykum almalaa'ika, malaa'igdan hisiin do-aytoy. Ducadaas iyada ee iyo qofka lagu faday markii la afuriyo inuu iska do-ay hoo xataa lafdijan kasaani inuu af Soomaalisha ka do-ay dadka do-ayo lunku baahanyay, laakiin mayba waa meel lan baahanya qofka muslimka eh ducooyinkan oo kale alfaadiyo inuusa xifdi lafdan waa macnan barada si uusa amaakintii markii la deero usan ka do-aysada. Waxyaalo badan aa la xifdisiiyey oo yacni munaasab aan hayna dadka xifdisiiyey. Ducooyinku mal xifdiyi waayo, ducooyin ka koobamo meel la faday inay xil lisku saaro la xifdiy carabi ahaantii lanka do-aysada oo macnaasha la fahansiiyey. Taanka dambe mayb waa ahaa: maada tadcu bihi idaa calimta leylata alqadri? May ka do-aysadaasa markii leylatulqadriga la deero, Ramadaan aakhir shay markii la deero, tobanka dambe may ka jartee hamiin la erow leylatulqadri. Hamiinkaas horey aan tilmaamnay, may kumid ayaa min khusuusiyaati shahri Ramadaanka kumid ayaa xalaqadii hore ka tilmaamnay. Hamiinkaas markii aad dareento inay aad roogto may ka do-aysadaas? Ilaan hamiinka meelaya calaamooyin la kasoo waliyay oo rasuulka tilmaamay caleyhi salaatu wasalaam oo la fahmo karo. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam eray leylatulqadriga calaamooyin shay may kumid ahaa oo ay hamiino kale kuku bedelanta. Hamiin usuga ee dabeelo yaraadaas eray rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Hordhaan hooya jara jirtay dabeel badan oo dadka ku yaabanyin. Hamiin usuga ee dabeelo yaraadaas eray rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, oo dadka ma eraayana dabeele sidii hamiin horma eh yaraayan. Saas oo kale meeliyeeda hor rooga jiran eeyi badan oo weerow dadka dhafariyo hor rooga jiran, rasuulka caleyhi salaatu wasalaam eray hamiin usuga eh walku dhiifade oo weerdhintiyo yaraadaas, dadkana dareemayan ini eeyogi uuka weerdhintiyo yarta dareemayan iyo qayloodiyo yarta dareemayan. Isbedela la dareeme jawiga leylatulqadriga ku bedelani hamiino kale. Waa hamiin jawishay deganyo tan Ilaahay ba sheegayo: salaamun hiya xataa matlaci alfajri, ilaa fajirka ku dhalado. Waa hamiin nabadgeliye, waa hamiin shartis yarta, waa hamiin jawishay deganyi, xataa dabeelis yarta. Lidaalika calaamooyinkaas la kase. Calaamo kale jarta oo hatahooda goroti hoo kale walweynka laakiin ka kordhiyaana oo yacni salaada subax kadib markii iriidaha bata la gordo oo jirta, laakiin calaamooyinka hore munaasaba inaad fiirsato. Calaamadaas ma ataa rasuulka caleyhi salaatu wasalaam eray leylatulqadriga hiraabtis markii waa ka baryo Iriidis qaabkii hanbahaas iyo hamiine kale iriidiyo qaabkii hanbahaas misleeray rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Maalmo kale iriidiyo markii habahaasa shucaaca waa la bahaasa rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Laakiin leylatulqadriga iriidis markii habahaasa may habahaasa wahiya naqiya iyo oo nadiif eto biduuni shucaac yaa habahaasa rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Marka calaamadaasna waa calaamo waa ka marka bari la gordo, laakiin maykiin taraasa ama waa ka bari iriidaha bati aad aragdi oo iriidi xaalsha aad ogaatay xalay leylatulqadri ahaytay da aad is artay maykiin kordhiyaas waaba ka dhaaftay. Muhiimadu mayb waa inaad marka hore dadaala oo tumanka Ramadaan oo aad dadaala calaamooyinka horena aad fiirsatiyaa muhiim ah. Khalaas, marka may ogaatay hameenkii leylatulqadriga ogaati saadan dadaala si ooguma is artay leylatulqadriga ka beeganta. Leylatulqadriga tumanka dam Ramadaanka ka jar, gaar ahaan tirada isdheera ka jar, lagu bilaabo 21, 23, 25, 27, 29, tiradaas isdheera rasuulka sheegay caleyhi salaatu wasalaam. May dareentay marka inaad leylatulqadrigii uu ka xaleeliya dareentay, may ka do-ay sidaas hamiin usuga eh. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam Caaisha radiallahu canha markii erti rasuul ilaahayow leylatulqadriga oon ogaada may ka do-aysade, rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ducaduma bari ma eray ma eraase allaahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Ilaahayow adamay buu ahaa koo walcafiyow et cafigana jeelle ilaahoy cafi. Ducadaas badi eray rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, lianna ducadun tan ee waa duca jaamica, waa kalima jaamica. Innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii ya Allah. Wal alla walaad fadaas adduunyo iyo aakhir oo liiban eh may koo kiirinyana in ilaahay dembiga dhaafa subxaana wa tacaala. Dembiga adag ka haysada dartiya waa waxyaalo badan la waaysanta, marbaho ilaahay ka cafi oo ilaahay dunuubta kiin dhaafa fi dunya walaakhira liibanaas walaad fadaasi dhon helaasa. Intii markuun la tariifadi haan isi haan isi haan isi la erafadi meelaha ka koobay allaahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Ilaahow adamay buwaha ko walcafiya wa ata cafiska diyaaran ata ilaahow i cafi. Khalaas, marbaho ilaahay ka cafi adduunka iyo aakhiradaba hagaagayan. Laakiin waaba dunuub ka culus hayto laakiin cafina yani saaxibu dembi ad ata cuquubo badan la kulmaas fi dunya walaakhira. Walaa adduunyadan hagaaga waysanta oo aakhiradan ciqaab lan galo wala kale ma ilaa dembe la suubiyo. Hoob ilaahay ka saamax subxaana wa tacaala adduunyada iyo aakhiradaba hagaagayan. Marka man baahaneedi ilaah waxaan isi ilaah waxaan in wal inaad arta man baahaneedi dembi dhaaf leen baahantaada. Marbaho ilaahay kiin dembi dhaaf walaaga keel fududaada insha allahu tacaala. Marka rasuulku meeray calayhi salaatu wasalaam ada ducadun lay badi allaahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Qof kastoo muslima marka meel ku faday leylatulqadriga hooba xaleela iniisa ka do-aysado ducadun tane hamiinada USA leylatulqadriga weydiiyo iniisa ka do-aysado ducadun badi allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu caniya facfu cannii. Waa duca eed iyo eedan qiimo badanu, waana jaamic khayra dunya walaakhira iyo jamciyaasa. Xalaqadii shanaad oo ka saabsanaaytay adkaaru sawm oo khulaasaynay meelasaa gabagabaayana insha allahu xalaqo kale kulamo doona. Hada wabillahi towfiiq وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين.